Reer Kulmiyuu isleeyahay kuu codayaan.
Wallaahi maaha wax qabadka Muuse ka tagay bilankii alla dadkan indha adag aniga mucaaradku.
Baan dii salaamay. Baa wanaagsan.
Soo dhawa ka qaadanaya.
Wallaahi ninkii Muuse maanta buu wanaagsan yahay. Mar hadduu diyaarada inoo sameeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Mucaaradkii inaad qalbigaa jabay, inaad cadowgii Somaliland ba mucaaradka gudaha ka daran wallahi ee Hargeysa jooga ee waddanka jooga. Weliba maxaa khaldan? Qolalkii baa soo eegay mucaaradku qaydada ka dhacaysa waa lala yahay, odaygii waa la waayay, Jabuuti bay ka degtay, badday ku dhacday. Haddaba waa wallah.
Laakiin waxaan ka baqanayaa un inuu Cira diyaaradan raaca oo isagu laftigiisu oo uu markuu xilka la wareego.
Ma de wuu raacaya, soo madaxweyne noqon maayo hadduu raaco. Waa khasab inaa hadduu waddanka madaxweyne ka noqdo, dee inaad uu raacaya madaxweyne wixii uu sii qabtay uubu sii filinaya, dee kolley waxba inoo keeni maaye.
Maasha Allah. Eeg, hadday cadowga guduhu madaxweyne noqdaan dhibteeday leedahay.
Intii anigu ma odhan.
Hee.
Taa maaha afkii maaha inaad
Waariyaahe, inaadeer cadow guda iyo cadow dibad ma jiro. Waxa ninkan habar walba nin soo hadlaya wareere ma soo hadlaysaa. Inaadeer cadow guda iyo cadow dibad waxa la dhahaa ma jiraan.
Hee.
Cabdiraxmaan iyo Muuse dalka uu sameeyey, ma nin baa hooyadii dalka iska leedahay? Ninka dalka waa loo sameeyey, dacaad iska dhig.
Deme caadi baan ahay, hadalkii maan dhamaysanna, eeg kelmad haddaan iri
Yama waxaa tiri cadowga guduhu dalka qada Cabdisalaam muxuu ahaa Cabdicasiis Samaara shalay wuxuu yidhi cadowga guduhu wadanka yaanay qabanin, hadduu cadowga wadanka qabto waynu baaba'aynaa. Maxay tahay cadowgana sheegaysaan?
Mayde Somaliland dee rag badan baa ku nool.
Maxamedow, reer wadan way ka xishoodaan inay Somaliland ku tilmaamaan cadow gudo iyo cadow dibad, laakiin idinku kama xishootaan.
Dee maxaa tilmaantaa? Waa kaa muuqataaba imika waxaan hold on, hold on.
Sideebada odhan kartaa nin Garxajiso dalka kula leh waa cadow, ninka Habara wala cadow maasaad odhan kartaa? Meel halkaas dembi ahayn. Dalka Isaaqu way wada leeyihiin.
May imika waxaan galay anigu horta may anigu horta
Haddaad cid cadow ku sheegtidna adigaa cadow noqonaya.
Inaad tiiraso, inaad tiiraso. Wariye Maxamedow, niyo marka mucaaradka noqotaan maxaan idiigu yeedhi doonaa qolyahayagan reer wadan?
hee. Dee anu mana mucaarad ba ah.
Magacee baan idiin bixin doonaa? Ya.
Dee anu mana mucaarad ba ah inaadeer.
Hee.
Dee xitaa haddaan mucaarad noqdo anigu magaca idinku aa bixinaysaan idinka idinla jirtaa, laakiin
Maya, dee iminka muxaafid baa tahay ee laakiin waxaa laga yaabaa Noofembar dee dabadeed inaad mucaarad noqoto.
de may eegana waa way dhici kartaa, dee Ilaahay baa qofka madaxweyne noqonaya.
Markaa magacee baanu kugu wanqali doonaa oo odhan doonaa
Ya idinkayda jirtaa magaca u walqalaysaa, laakiin anagu waxaan
hadday rabshad yari dhacdo aan idhaahno cadowgii baa halkan maray.
walaal anagu waxaan idiin sheegaynaa haddaanu maxaafadka haddaanu nahay, haddii waddanka mucaaradku qabsado, anagu mucaaradnimada iyadu waa tii hore waanu soo marnay. Kulmiye haddaanu nahay walaalo, mucaaradnimo waanu soo marnay, waa taayadii hore uun ee qaboobayda wanaagsanayd.
Allah.
Inkastoo berigaa wuxuu waddanka dee aan usoo kordhi jirin oo dowladnimo aanan jirin waddanka
Ma markii siiraayahayay?
waddanka intii Kulmiya yimi ayaa inaad dowlad aynu dhadhaminay, haddii Ilaahay ina dilayo de wax lasu qorayo. Marka inaadeer waxaan kula shaqaynaynaa waxa wanaagga waanu kula shaqaynaynaa, waxa xumaantaana waa idinka qabanaynaa inaadeer, ma ii fahantay?
Okay, waaye waaye su'aal baan ku weydiinayaa. Kulmiya saddex doorasho, afar doorasho qabta.
Ya.
Kulmiya 14 sannadood buu waddanka xukumayay, afar doorasho qabta.
Ha, waa run, waa dhab inaadeer.
Ninkii ka horreeyay isna wuxuu qabtay afar doorasho isagoo 7 sannadood xukumayay.
Inaadeer maaha ukaadiyo waxaan ka baxo waxaanu qabanay ciidamo qabana Kulmiya qabtay haddaan bartaan kusoo dhigo, wallaahi bilaahi waxaan ka baqay inaad sariirta ka dhacdee.
Ee, ee. Dee anna waxaan kaa filayey in waddanku barwaaqo noqdo oo ay reer miyigeennu balliyada iyo biyaha ku dabaashaan oo ay qasabada cabbaan oo dadku nimcaystaan oo meel walba laami marto oo ay dekeda Berbera geeska Afrika oo dhan qabsato oo ay Hargeysa caasimad maya caasimadda dee halkan eeg eeg eeg, halkan kaa doonaya waa meel weyn oo sare sare sare, dee halkaasaanu kula rabaa.
Dee wuu wasama qabto waar eeg eeg. Haddaba walaalkayga caligu dekeda Berberaad soo qaadatay iyadoo aan ciidamo soo hada qaadinba, imika waa geeska Afrika number 2 bay ku jirtaa dekeda Afrika oo dhan. Dekad qura inaad inaga horeysa caalamkan inaad lix iyo toddoba aynu ka galno, dekeda Yurub aynu ka horeynaa, kuwa Asianu ka horeynaa, kuwa maxaan ku rahaa Americanu ka horeynaa. Waa horumar weyn weyn oo ballaaran inaad arkay. Adna waxay dee adiga hadlay aamus xagada imika marka kelmada yidhi adii barbar cararaysaa, dee saa taha gaaraa taha ila way sheekaysan hadalka waa la kala soo Soomaaliya maxaa waalay wani TikTok iska dhilid garanaya wallaha, waayo waaba heer eeg ba laba qof bay isugu imanaysaan Labadiina qof hadalka kale heli mayso.
Akhyaarta waa idin salaamay akhyaarta.
Soo dhow abow. Mushkiladu waa xay.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa layga horreeya kolley.
Marka anigu waxqabadkii Kulmiye oo kooban baan bartaa kuu soo dhigaya. Inta markaan xasuusto, anigu wasiirna maan ahayn, nin iska qurba joogaan ahay, dabad ku nool.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaan indhaha ka arko ayana waxaan indhaha ka arko, wadankana waan tegey, wadankooda inaad jidadkii waa la hagaajiyey oo Kulmiye waa hagaajiyey, waddooyinka wuu dhisay, wuxuu dhisay inaad kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu dhisay inaadeer intaasoo ceelal oo dhaamamo oo biyo ah, wuxuu kaloo dhisay intaasoo riigaga oo dhul oomanayaal oo bilaa riig ahaa.
Somaliland tagtay tallaabsatay.
Dowladdiisi Maxamed Siyaad Barre waddanka 30-ka sano haysatay ay ka baqday, laamiyadii ay ka baqday Ceergaabo ilaa Tog Dheer bay dhistay. Oo dowladdan Kulmiya markuu yimi, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo markuu yimi, waddanka dowladiba kama jirinba. Gobolka Togdheer waxaa laga qaadan jiray waa lacagtii gembeerkeed. Wallahi inanka cashuurta guraya waa la dhegedin jiray geliisa, waa naga tag wala jir baas baas la garaaci jiray. Inaadan waxaasoo dhan baanu Somaliland baanu lacagta wada gaarsiinay min bari min galbeed. Maxaan ku idhaahdaa, uleen aanu ka wada fulinay. Inaad Kulmiya doorashooyin bu qabtay fara badan fara badan, laba isa saara, laba isa saara, laba isa saara, laba doorasho isa saara waxa ma fahanti, mid kaloo intaasoo kaloo degaan bu qabta. Inaadan doorashooyinka way dhacayaan insha Allahu tacaala, kuwana waa qabanaynaa. Waxaas waa waxqabadka Kulmiye. Anigu Kulmiye meeshan dowlad kala soo martay ma arko aan Kulmiye ahayn. Hadduu imika ka taga Kulmiye meesha ka tagana oo ninkaa odayga waxaraa walaabinaya uu yimaado, waxaan aaminsanayaa inaad kusii qabsanayso. Midda kale, mucaaradku wuxuu mucaaraday iyo qofku muxaafidka. Marka ilmaada reyaal, qofka mucaaradkii waa Faysal Cali Waraabe oo kale. Faysal Cali Waraabe xusbi mucaarada buu haystaa. Xukuumadda waxa uu ku arka khalada uu ku qabtaa gam oo uu dhaliila, waa jooji buu yidhahdaa, wuu qabsadaa. Wixii horumar ah ee wanaagahee la qabanayana wuu ku hambaliya. Wuxuu yidhaha xukuumadda, "Thank you very much, arrinka aad qabatay waad ku mahadsan tahay, halkaa ka sii wada." Mucaaradnimadu wataa, laakiin nin daba taagan sida naag lala qabo uu wadaahaya waa naga taa. Mucaarad maa wixiinu ree wadanayo.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay aragtidaada iyo fikirkaaga iyo sidaad aaminsan tahay. Laga yaabee dee qof waliba meel buu wax ka eegaa. Horta rag badan baa waddanka ku wada nool oo siyaasiyiin iyo han leh oo aqoon leh oo u baahan inay waddanka hogaamiyaan.
Waa dhab, waa dhab.
Taasuna ma ka xaaraantimeynayso oo lama oran karo hebel inama xukumayo, hebel baa ina xukumaya amba laakiin laakiin
Anigu taa anigu marnaba afkayga lagama maqal marnaba taa.
mujtamac baa meesha ku wada nool. Mujtamacaasi waxay go'aan ku gaari karaan qofka ay doonayaan iyo inay iyagu doortaan.
Marka ay xusbi ka soo baxaa, great.
Okay, taasna mucaaradku adduunka oo dhan waa la isdhaliilaa, waa la is arbaabaa, waayo dee kuma ammaanaya adiga, waayo waxaynu ku tartamaynaa dadkii baynu ku dhex tartamaynaa. Dadkii waa inaan tusi karo aan oran karo anigu ninka waxaan kaga fiicanahay saas iyo sidaa, waxaanu kharribay sidaas iyo sidaas iyo sidaas.
Ayaay, waryaa ninkan waa nin wanaagsan, nin maxaafid baa tahay, mucaarad ba matid adigu. Haye, ku soco.
Marka biidni illaahi tacaala adigii baa idhex cararaya. Muxaafad iyo mucaaradku waxay ku kala wanaagsan yihiin oo aan la oran karaa waa marka dadku doortaan ee xilka ay qabtaan ee ay dadka ka saaraan wixii dhib ay dadku markaa haysta. Bilmatalan haddii caafimaadka iyo biyaha iyo laydhka iyo waddooyinka dhib kaa haysato oo uu caafimaadka iyo laydhka iyo biyaha uu wax kaaga qabto, cidi kuu yeedhin mayso, oran mayso dee reer hebel baa doortay iyo reer hebelow kaalaya iyo reer hebelow nasiiya, ma jirto. Anigu waxaan qabaa in uu intaa Kulmiye inagu soo kordhiyey in halkaa reer intuu soo istaago maanta reer hebel reer hebel uu yidhaahdo waxbaan siiyey, reer hebel baa reer hebel wax siinaya. Anigu intaa waanu hayaa. Shacabka reer Somalilandna intaa way hayaan. 5ta sano imika soo socota marka la doorto, bal inay sii socoto oo mise inay inaga dhammaato arrinkaasiyo dimuqraadiyad wadan ah, dad ilbax ah, dad isdoorta oo bahasha yara hooska hadda ma fahan. Taasaa laga wada sugayay madaxweynaha ay ayaamaha waxay uga harsan yihiin. Maxamedow, telefoon buu yara galay odayga waaye. Diyaaraddanna masha Allah waa wax lagu faani karo.
Inaad ku maqlay anoo Waa ku maqlay anoo fanka ku jira, ku maqlay, ku soco.
Diyaaradana waxaynu ku faani karno oo wax Somaliland usoo kordhay. Wax shaksi usoo kordhay ma aha, waa wax dadku ay wada leeyihiin.
Mucaarad
Haddaan kuu tilmaamo wadooyinka inta wax laga qabtay iyo intaan wax laga qaban, kaabayaasha dhaqaalaha inta wax laga qabtay iyo intaan wax laga qaban. Matalan bari Somaliland oo dhan waxay ka qabatay wadada Ceerigaabo. Wax kaloo soo raaca ma hayno haddaanu nahay reer bari. Waxaanu is leenahay imika bal mid kaloo waxa idiigu soo dara haddaa reer bari tihiin, Ilaahay ha idii keeno oo wadooyin waaweynna idii sameeya, bareego waaweyn iyo balliyo waaweyn oo geela iyo adhigan lacagta doolarka ee Somaliland ay kasoo xarooto sidaa usii dhiqi kartaan.
Dee inaan ama reer bari baan kula ahay kowdhe ku soco.
Markaa qoryahan reer magaalka ee Hargeysa iyo meesha ku noolow naga daaya, haddii kale dee dollar heli maysaan haddii adhigu madho. Annagana waxaan isleenahay adhiga iyo geela iyo dadkii miyiga in dee meel lagu hayo oo ay dee joogi karaan u sameeya. Dee hadday magaalada soo wada galaan dee dollarna heli mayno, waxba dhoofin mayno dee.
Ama reer bari baan kula ahay saaxiibo.
Marka wale ma reer bari baad ila tahay?
Ama reer bari baan kula ahay ah.
Miyo dee bariga haddaa okay waaye, dee waad aragtay bariga soo goormaa kugu dambaysa waddanka?
Baan kula ahay ah. Anigu waddanka waan joogaa, imika waan joogaa.
Wale masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Marka odaygu saaka diyaaradda aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxaan filayaa haddaanu reer wadani nahayna waa diyaaraddan dabaaldega ku tegi doono gobollada.
Okay, waa soo habboonay soo bax. Anta lama mood ba gashay qof la hadlana. Waa dhirbaaxay ma joogtaa? Soo dhowo. Kulmiyow soo dhowo. Waa dadka wada qoranaya maxaa ahaayeen? Waryaale maxaa murkeeda wada geli? Wareedhe inaadar inaga ku soconayna labadeena ku soconayna waxaan kugu yidhi. Warniyo warta jamhuuriyadda inaga barakaysan weliba leena ictiraafin in adeer dhaqaalaheenu.
Adeer ma ku socdaa? Ma lay maqlaa? Bisika codkiiba waa kayga lumay.
Waa lagu maqlaa. Adaa habar warkeedii soo dhow. Hawa beena raace maka hees war labadeena ku soconayna waxaan kugu yidhi in adeerowga caligow
Maqlaysaan haddaan i maqlaaye.
Yaa anigu mar walba ku maqlayna walaale.
Waanu ku maqlayn.
Waan isalaamayaa horta dhammaantiinba, waan isalaamayaa ilma adeerayaal. Waxa weeye meel baynu wax u wada wadnaa. Waxa weeye xisbiyadana insha Allah midkii Ilaahay u qadaraa soo bixi doona. Maxay mid walba waxa weeye mudnaantiisu inagu leeyahay, laakiin nin walba mid buu taageeraa. Waxa weeye wixii uu Kulmiye qaban waayey Wadani ma qaban karaa, anigu aaminsanahay. Waxa weeye Kulmiye wax badan buu inoo qabtay. Maxay ahayd dalkani xaalkii uu soo maray 7daas sano, waxaynu ognahnay caalamkii kaleenu xataa ku nooleen baa maxayd Greece ka dhacay oo maaragtay noloshii adkaatay. Macdalaa Somaliland oo la aqoonsaneen oo maxay ahayd dowlad yar oo halkaa joogto waxeeda yare iyadu maaragtay cashuurta gudaha ay ka qaado isku maareysaa. Maanta alxamdulilah baynu taaganahnay dowladihii Afrika ee la aqoonsanaayee maaragtay kala dambeyntii iyo maaragtay hantida haystee diyaaradaha lahaayee maaragtay la aqoonsanaa ayaa maanta dhulka taagan. Alxamdulilah wallahi Somaliland waa meel hormartay maasha Allah. Maxay ahayd maanta xisbiga Kulmiye halkuu gaarsiiyeyna waxa weeye waynu aragnaayo caalamkii wadda inagu soo jeediyey. Maanta Somaliland waa waxa keliya laga hadlaya geeska Afrika ku yaalay maanta adduunka dhani maaragtay danaynaya halkaa Kulmiyaana gaarsiiyey, dee Kulmiyaa keena xaqiiq. Laakiin inta badan dadku waxay kusoo celiyaan bariga, bariga waxba looma qaban. In adeer anigu waxaan qabaa gabar reer Sanaaga anigoo ah, waxaan qabaa in maaragtay bariga dadka ku nooli laga ilbaxsan yahay oo reer galbeedka in yar ay inaga yara xadaaradsan yihiin. Waxa weeye waxyaabo badan baan arkaa. Innaga dhul barwaaqaa buu Ilaahay ina siiyey. Had iyo goor waxaanu soo qaadanaa gabiileeda cagaaran iyo waxaasaynu soo qaadanaa, laakiin anigu waxaan qabaa bari meel ka barwaaqaysan Somaliland inayna jirin.
Arag iminka gobolka Sanaaga kasoo jeedo waa gobol maasha Allah dahabkii leh, bad leh, maxay ahayd, beera leh weeye. Haddana ma aragno inaga teeni, ma aragno wax soo saarkiibaa inagu yar, maadaama reer bari aynu nahnay aad baynu uga yara dambeynaa reer Somaliland kale. Marka anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland oo weliba special bariga Somaliland ah inay iyagu gacmaha isqabsadaan, inay iyagu wax soo saar ka sameeyaan, inay iyagu la xisaabtamaan xildhibaanadooda, waa inay iyagu madaxdooda la xisaabtamaan, waa inay dowladda hoose la xisaabtamaan. Waxyaabo badan had iyo goor magaala madaxda iminka gobolka Togdheer Burco waxa weye waxyaabo badan baa ka maqan. Maxay tahay? Waa inaad dowladaada hoose la xisaabtantid oo tiraadid waxaasaa naga maqan. Waxaa hadda baajidka Hargeysa la siiyo iyo ta Burco la siiyo, Burco laba jibaar la siiyaa, haddana kama muuqato. Waxaa keenaya in adeer inkastoo dadkeenii intii badneed ay maaragtay galbeedka u wada jabeen ee magaaladii Hargeysa wada degeen, maaragtay horta dadkaa qudhooda ma ogtahay waxaa imanaysa xataa inuu magaaladii Burco ay timaado inay maaragtay hoos u dhacdo, maadaama shacabkii wax haystay intoodii badneed ay ka guureen ee Hargeysa degeen. Waxa weeye anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland weliba specially bariga degan inay magaaladooyinkoogii ku laabtaan, inay dhistaan, in maaragtay cashuurta ay bixiyaan, inay maaragtay magaalooyinkoogii dib usoo kiciyaan. Waxa weeye waxyaabaha ka maqanna loo sameeyo. Iminka iskuullada ay u aadayaan Hargeysa haddayna Burco ku oolin, jaamacadahoo kale waa in loo sameeyo Burco. Waa inay Burco noqoto magaalo madaxda labaad ee kaafisa bari oo dhan. Waxa weye bari oo dhan markaa ku leeyahay waa ilaa waxa weeye maxay Sanaag Bari dadka ka imanaya waa inay kaafiso magaalada Burco, oona waxba Hargeysa loo doono, Hargeysana ay galbeedka kaafiso ee wax walba loo galbeedka uga yimaadaan Hargeysa u yimaadaan. Burcana waa inay noqoto xundubtii bari oo dhan, ilaa Sanaag Bari, ilaa maaragtay Baran iyo maaragtay ilaa Laasqoray, inay Burco u waxbarasho yimaadaan, inay waxa looga baahan yahay oo dhan dhaqaatiirtii laga sameeyo. Taana waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka reer Burco inay iyagu isxilqaamaan, xildhibaanadooda la maaragtay la xisaabtamaan, maayaradooda la xisaabtamaan, dadkana loo caqli celiyo, la yidhaahdo adeer soo laabta. Iminka magaalada Hargeysa, iminka Gabiiley jaaniska maxay ku heshay inay qurux badnaato in la dhiso? Waxay ku heshay magaaladii Hargeysa yaa dhisay? Reer bari baa dhisay. Cashuurta yaa bixiya? Reer bari baa bixiya. Taas waxay ahayd inay Burco iyo maaragtay Ceelafweyn iyo Ceeri Gaaba iyo Garadag dadka kasoo jeeda inay goboladoodii ku laabtaan ay dib u dhisaan. Xildhibaanada Hargeysa daaraha waaweyn ka dhistay reer barigaana waxaa leeyahay adeerayaal soo laabta. Waxa weeye nuskiilada sokorta aad iibsanaysid xataa waa cashuur ku laabanaysa deegaankaagii. Dib usoo laabtay, reerihiini soo rara. Waxa weeye Burcana laga dhigo magaalo madaxdii labaad ee bari oo dhan kaafinaysa oo waxba Hargeysa loo doonan, Hargeysina ay galbeedka dhan kaafiso. Taasaa anigu qabaa raygaas in adeer waan iisoo dhig.
That's good point.
Op, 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 masha Allah.
Halkaan ka qaato. Asigu jeega
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
jeega waa qaatay kaad
Inaadan hay hal kelmad laba kelmadood baan onayaa, meel baan yara gelayaa.
Ana laftaatay meel baan gelaya, meel yar kaadi. Kaamu aamusa maanta geliye.
Inaad si joogayda uma hadashay inaad inkaas hadla waxay socon.
Ah. Horta jeega kumuu darin inay wax qabadkii wax ku daran wadada quraata ku daray. Kumuu darin kala ilaalinta iyo magarasa mar walba budgetka lagu bixinayo nabadgelyada gobolada bariga. Arrinta iyadaa kumuu darin, waayo had iyo jeer qaranku wuxuu budget badan ku bixiyaa gobolada bariga, sidii bal dadka loo kala istaadari lahaa, sidii bal dadku nabadda u qaadan lahaayeen, sidii bal dadku ay nolosha dhabta u aamin lahaayeen. Marka arrimaha kumuu darin, laakiinse xagga dambe kaga dari doonaa aan filaya taa iyada ah. Waxa weeyaan maanta inoo badna hadal badan, maanta waa inoo muuqda iyo caynka caynkaas. Maanta waxa inoo muuqda laba hal jawaab maanta inoo muuqda. Halkaa jawaab waxa weeyaan dalkeena Somaliland maanta doorashuu gelaya. Xusbiga Kulmiye muddadii ilaa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta 2024-ka aynu marano, xusbiga Kulmiye dalka iyo dalka wuxuu ka qabtay waa la garanayaa. Dad baa waxaa ku odhanaya Kulmiyii hore iyo Kulmiyii dambe, waayo xukuumadii markay xukuumad bedelayso wixii qabyada xukuumaddaa kale ka sii ahaa ayay dhammaystirtaa. Ujeeddada mujaahidka marka horena loo soo dhinaca taabtay, mujaahidka kale ku yidhi war qabyada adaa dhammaystiri karayana, waxay arrintaa mujaahidkii hore soo riixay inuu mujaahidkan dhammaystiri karayo. Marka waxa weeyaan baashi mujaahid isku weydaarsi bay noqonaysaa, oo waxaan filayaa markii Muuse Biixi dalka yimid Ee isagaa dekedda hawshii la hadlay oo ku yidhi nimankii Carabtaha baasha si u dhaqsaa badan u dhammaystira. Waddooyinkii isagaa dardarta geliyey, waddadii Ceergaab intii ka dhintay isagaa dhammaystiray. Marshuucyada cusub ee maanta la wada iyo kuwa kale iyo kuwa soo socon doonana waxaan filaynaa mujaahid kale naga dambeyn doono ah haddii Ilaahay cimriga intaa ku simo. Mujaahidka weyn inay Kaahin ayuunbaa iyadana halkaa iyadaa dhammaystiri doonaa. Horta isweydaarsigaa weeyaan. Maanta hadda maxaa inoo muuqda? Maanta waxaa jira inay maanta doorashadeena maanta wadano badan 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 baa ku lug leh oo ka soo horjeeda hogaamiyuhu. Waxa lagu yaqaana waarjaay dadkiisa u jeedaan maaha, jaha kale u jeediyaa dadka. Jahadihii isku soo dhex marmararkii odayaasha madax dhaqameedka iyo jahadii magaranaysaa dadka la kala laaluushayey, jahadii wasiirku intuu lacag qaato uu dadka ku maalgelinayay, reerkiisa ku maalgelinayey, jihadaa madaxweynuhu ka leexday. Madaxweyne wuxuu qaatay jiha ah de maadaama ninkan yahay nin militariya oo magaranaysaa disbiliinka iyo dowladnimada garanaya, wuxuu qaatay in dowladnimada aanay ku socon karayn reernimada, aanay ku socon karin madax dhaqameed, aanay ku socon karayn aanay laaluush, ee dowladnimada tahay in nidaamka dowladnimada la adkeeyo, toos loo raaco. Taasaa kaliftay maanta in aragtida inay globalkan ku dhex jirno ay si cad noo soo eegaan. Taasaa sababtay maanta inaad arkayso Jabuuti oo inala jaara, aad arkayso Soomaaliya, aad arkayso magarasa dowladahaasoo idil ay arkayaan jihaday maanta Somaliland qaaday. Haddaba jihadaas aynu u dhammaystirno, u waafaqno, aynu himilada iyo dariiqa wanaagsan Somaliland qaaday maanta Qaramada Midoobay meel kasta lagaga doodayo, si aynu u dhammaystirno, waa inaynu mujaahidka maanta aanu ka fiirsano, nala khaldine, aynu codkeena siinaa mujaahidka. Yaan filayaa. Markaa qof kastaa reer Somaliland farrintan farnaa waxa weeyaan laba cod baan bixinaynaa maanta: mid ka farxiya cadowga Somaliland iyo mid ka farxiya dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta. Marka waxaan hadalka soo gebagabeynaya, waxaan leeyahay maanta fariintan dirna horta gude iyo dibadba waynu ka ololeynaa, waynu dalkii la xidhiidhnaa, waynu xitaa ka lacag la siina waynu nidhaa war qaadataana kusana codka bixisa, war nooga soo qaad. Marka dadaalkaasaa maanta noo muuqda ee waynu hawshaa galna. Qof kastaa loo Somalilandera, qof kastaa loo dalka iyo dadkan jecel, qof kasta oo garanaya dalka iyo dadka maanta wixii loo soo maray iyo dalkan xaguu jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum Maxamed iyo asxaabta. Oodna waan soo galay, islaantiina waan gudbiyey. Haddaan ku xigana wanaagsan, dad kale markaad hadalkaysan qaadanaya.
Soo dhow. Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Salaamaya Maxamed. Maxaad walaal?
Maxamed.
Ilmadiiba maxaa tiri? Ku sucaal laygu yiri mase hawl kalaad gashay?
Ku soco, waa ku soco, ku soco, ku soco. Xamalaya waa laba mirir baa hadlaysaa.
Ha, ma walaal, dhibba ma laha. Aanu dadka soo kaabiyaabanahay. Horta dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaynaa, dalweynaheenna, calankeenna, ciideenna iyo ciidankeenna. Maanta doorashaa loo dareeray, doorashadaana laba eray baan ka odhan doonaa. Horta anu waxaan la yaabay dadka idhaahda xusbigani muxuu qabtay. Qofkii horta aqoon-yahana iskuul ama jaamacad soo maray, macallinkii hore chapterku kuu dhigayay haddii uu kaa soo gaadhay teeramkii fasaxo ama teeramkii imtixaanku, macalinka dambe ku xigaa beijkii idinku joogta buu ka bilaaba casharka. Markaa dadka idhaahda kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe been bay sheegayaan. Casharku halkuu ku jiray iyo horumarku xusbigaas iyo ajandihii uu lahaa unbuu qaaday. Dowladnimada, sunnaha dowladnimadana waa taa. Xusbiga dambe imanaya janno faraha kuma haysto. GDP-ga woolka dadka inkamka wadanka soo gala waa la garanaya, waa cashuurtii waxaasun wey. Nin jeebkii hooyadii kama soo qaadayo, boorsadii islaamuhu qoorta suran jireen lacag gaaro ugu jirta. Waa cashuurta aad bixisaa wax lagu qabta oo serviceka lagu sameeya. Markaa dadka u haysta in janno halkan gaaban la darayo oo albaaba halkan islaan yaroo qoorta ku sidatay tusbaxyo dheemana horta ma jirto. Taas horta ogaada. Laakiin waxay ku kala tegay qaabka ay u hadlayaan iyo qaabka waddankan u kala jecel yihiin. Doctor Adna Aadan, saddexda nin ee tartamayaaba waa Somaliland. Maamada aqoon-yahanadii maxay tiri? Ragna waxar kuma aamineen ciddan weligay aanun ololayn oon calanka Somaliland wax ka yar aan qoortayda lagu arag.
Xisbigaa Kulmiye waxaan u qaatay waa baahi loo qabo iyo hogaaminimo. Marka muhiimaddu waxa weeye in waddankeenna ciddii u dana ee chapterkaa hore kolba mid meel sii dhigay, uu Cigaal meel sii dhigay, Axmed Cabdiraxmaan meel dhigay, Cigaal meel dhigay, Daahir meel dhigay, Axmed Maxamuud Siilaanyo meel dhigay, Muuse ka daba qaatay, Macalin haddana mar labaad hadduu kusoo noqdo uu yahay liidarkii ku xigay, haddii uu mid kale yimaadana yahay kii, hadduu Faysal Cali Waraabe yimaad, in sidaa horta bahasha dowladnimada loo fahmo. Laakiin jannada yara gaaban ee social mediaha laga sheegayo waynu dhargaynaa, suxulladaynu leefin, waxba kama jiraan. Odayaashan hunguri baclaha ee waxaan kuuri primitive system laga soo gudbay, xaaladoodu way dhammaato. Odayaal dadka horgala maanta dhalinyartu waa update, qof kastaa wixii u dana wuu garanaya. Ani maanta suldaankaygu ima xukumo, nin Subeer Awalan ahay, Suldaan Xasan cod buu leeyay, anna cod baan leeyahay, laba ninoo siman baanu tii sadaladu waa meel. Marka xusbiga inoo danaynu dooranna, anu Kulmiyaan wataa, Kulmiyana waxaan ku doortay chapterkii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo dhigay buu sii amba qaaday, maantana wuu sii wadayaa. Marka anuu Kulmiyaan taageersanay, dowladnimaduna ha socoto, qarankuinuna ha horumaro, beenayaan laisu sheegin muudna waan kale.
Update dowladdii naga sii update maanta way kacday dowladdii maantii first dowladdii horeysa la tijaabiyey, maxaad xog ka haysaa?
Horta dayaaradahani maaha dayaaradihii dagaalka. Ciidankii cirka ayaa la abaabulayaa in la aasaaso. Ciidankii cirka inagu malihin ee qaybtii madaaficda keliyaynu leenahay. Marka dayaaradahani waa dayaaradaha loogu talagalay trainingka, weliba sira qarsoon oo badan oo wala social media laga sheegin baa jira. Laba diyaaradoo drones ayaynu haysanaa, laakiin kuwan kuma jiraan oo xagga sahanka ah weeye. Iyagu hubna ma ridaan, laakiin iyagu waa sahanka weye. Marka dhalinyar badan baa la tababari doonaa. Marka iskuulkii tababarka ciidanka, kuliyaddii tababarka ciidanka qaranka waxaan loogu talagalay.
Waa ka baxdaan uma leeyahay. Waa niyo wax fiican weeyaan. Asalaamu calaykum. Ninkaa Maxamed qolkiisa waan salaamaya iyo dhalinyartan xagga sare saaranba inta hoosta fadhida. Asalaamu calaykum baan leeyahay. War hadhiyo dee waxaynu doonaynaa inagu inaynu hore u soconno. Wadankan wax badan baynu usoo marnay, hawo badan baynu usoo marnay, dad badan baa inaga dhintay, maal iyo muruqba waa inaga galay iyo dhiigba. Waxaa la doonayaa halkii laga sii qaado, maaha in la yuutamo oo la yidhaahdo ma garanaysaa waa markaygii, waa markayagii yaa. Dee qorshuhu si fiican buu u socdaa. Dee dowlad waliba wax way qabatay ilaa tii ma garanaysaa Cabdiraxmaan, tii maxaan ku odhaaye Inacigaal, ilmi meel buu soo gaarsiiyey. Laakiin waxaa moodaa intii dambe 7da sano dambe inay naga yara baydho mucaaradnimadii oo ay noqotay midi midi ku taago. Taana waxaa keenay baan malaynayaa niyo golayaashii 12-ka sanad la iska fadhiyey aan waxba shuruucdii laga qaban ayse soo gaadhay muddo kordhintaba ayaa iyadana dhib keentay. Oo dee qofkii laba loo kordhinaya, tii hore labaa loo kordhiyey, tii kale ku xigtay labaa loo kordhiyey, tan dambe deena labaa loo kordhiyey, wixii baa isku soo hagaagay. Waqtigii xusbiyada la furi lahaa, waqtigii magaranaysaa, waxaasaa dhibta keenay. Markaa doorasho cusub sanad waxay noo lahayn 7daas sano qaylo, wixii la qabanayana waa la qabtay. Dee waxyaabo badan baa la qabtay, howlo badan baa inoogu dhacay 7daas sano. Dee wallahi ninkani anu qiraya nin adag inuu ahaa oo dhibaatooyin badan inaga soo dabaashay oo qofna lacagtiisii aanan waayin. Waxayna soo galaaba dowlad aan la ictiraafin, dowladihii waaweynaa baa kacaynayo. Yurub baanu joognaa maanta oo albaabada suga deeqihii oo dhan way wada xidheen. Ya wax deeqoo naga baxaysaa ma jirin, way wada yaryihiin. Hadday wax bixiyaanna wax yar bay bixiyaan, ma garat. Dee caalamka halkaas ugu jiraa nin walba wuxuu kuleeyahay nafsi nafsi. Ya waxaa moodaa ina iyo qiyaamihii ay taagan yihiinba, waxay kuleeyihiinba annaga dhaqaalaha iyaga waanu ilaashanayna. Marka aniyo dee xaggii dhaqaalaha na aad buu ilaaliyey. Dee alxamdulilah waynu taaganahay hadda waddan yaroo magaranaysaa aan la ictiraafin. Maantana dabadii arkayo diyaaradaha lasoo bandhigaya, heerka la marayo, dee tallaaba la qaadaya. Dee nimankan salaadiinta ana dee geed buu iskaga xidho, adiga arkaya nin walba waa qaylinaya. Gaalada yidhaahdo dee waxaa la yidhaha aabaana wajadnaa, dee 33 sannadood baan ku waday, waa ina wax cusub la yimaada. Dee la yidhaahdo un ha iska socoto oo salaadiinta dowladnimadii salaadiintu ha hogaamiyaan. Dee anu taa ma waafaqsani ya oo wixii yaraana ha loo qariiro. Oo dee anu waxaan odhan lahaa suldaan waliba niyo dee isagaa doorta ninka lacag ha siiyo oo boqor ha ka dhigto intuu qof kale u tegi lahaa. Dee hoola war suldaankaaga lacag siiyo, meel fadhiiso, waxaa tidhaahda aniga halkaasi aan kuugu imaado, dee garta jar wixii isugu yimaado un waxaa tidhahdaa waa kaasaa saxe kaas Kaas anugu raacay yaa lagu daba faylo. Dee markaa niyaan waxaan odhan lahaa, dee arrimuhu ma fiican bay marayaan. Muusena insha Allah waa soo noqonayaa, insha Allah waa soo noqonaya. Reer wadanina waxaan leenahay qodob baan leeyahay. Dee niyo waxaad ku bedelaysaan keena oo waxaasoo waxa na tusa, laakiin hana la doorto yaa waa markayagii wax shaqaynaya maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ardaniyo golaha marka dood laga dhibto dadka waa la tuuraya, ama golaha dadka ku soo darina ama dooda dadka dhegeysta, qoladii reer Kulmiye hadalka iska dhaadhaco.
Walaalow, imikaad soo gashay, nus minidba maad joogin ayaa ku tuuray. Been ha noo sheegin, qof baana kaa soo horreeyey si akhlaaq Waar cid waar cid ku tuurtay male.
Waar waa nala maanta maaha shal waa daraadii tii ka horreysay waa nala tuuray intaan dood meesha ka dirnay.
Wacalaykum assalaam. Qofkaada gal ninkaa Kulmiya ugu qoranta hadal.
Aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Kormadaalo soo dhowow, waa laangaabka soomaha reer Xayraatee. Ya waa uu degayba ninka halkaas.
Haysta walaal, qof khad ma haysta Maxamedow. Barnaamijkiina inaga daacayadooda, inaga barnaamijkeena in noogu socda waxaan iska celinaynaa.
Meel wacan bay wax marayaan, alxamdulilah. Sidaa horeba u sheegteen, dee ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Ninkii muddadii ka horreysay sida wacan u dhigay.
Codkaagu caadi maahe. Caadi ma qabsanina keenku.
Ka waran hadda?
Haddu caadi.
Haa, walaal baan idiin salaamayaa. Dee si wacan waxa u dhigay ninkaa Dimis sita baa u dhigayoo casharka ee termkii hore dee halkuu kuu joogay buu haddii eebba xugmaayo markaad soo noqoto, haddii xitaa macallinka la bedelo, dee halkii unbaa lagaaga bilaabayaa. Markaa Muusena kulmiyihii hore halkii uu kaga tegey unbuu ka sii waday. Wixii shaqo qabyo ahaana wuu dhammaystiray. Wixii uu muddadaa uu joogay dee ku dari karayeyna waa ku daray. Waxyaalaha la taaban karo haddii eebba xugmaayo aan indhuhu dee qofkii si wacan wax u arkaya oo arkaya waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo dee naanaysa loogu bixiyey, hadday noqoto Muuse Handaraab iyo wax la mid ah. Waxaa ka mid ah nimankii reer Soole, caaqilka reer Sool wuxuu qaadan jiray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caaqilka reer Sool wuxuu qaadan jiray lacagta caaqilnimada, lacag askarinimo iyo lacag darajo. Saddex lacagood buu qaadan jiray. Halka ka Burco jooga ama Hargeysa jooga uu qaadan jiray inta yar caaqilnimada. Marka ninkanu wax badan buu bedelay, wax badanna wuu qabtay. Dee indhihii caafimaadka qabaa waa arkayaan. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhow, halkaa ka qaado political one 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 political one one.
Waar waan salaamaya marka hore, dee kolba qof walba xilliga u tahay uun waan salaamayaa. Yani kolley hadalka imikuun baan anigu daaqada soo qabsaday. Marka kolley dee faalladu wuxuun baan u malaynayaa dee madaxweynaha dee maanta baasha shalay tib diyaaradda tijaabinaya maantana kaxaystay unbaa dee kolley laga hadlaya waan malaynayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Dee niyo waxa weeyaan waa waxa weeyaan nina da wakaasoo waa la arkaa, nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhuunuu kuugu dhabar jabay weeye, nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhuunuu kuugu dhabar jabay weeye. Way muuqataa, way cadday. Dee nin waliba wuxuu soo kuwa soo socdaana waxa soo socdaanun sida u xalaashan lahaayeen boobka hantida ummadda. Nina wuxuu u dhaqanayaa sidii dal uu u noqon lahaa, sidii dal madax bannaan iyo dowlad awood leh ugu noqon lahaa. Iminka diyaaradahan waa example, kuwan oo ku yaraaye jadka ahaaye maxaan ku dhahdaayey ugu horreeyey aynu yeelano jada. Waxaa daba socdaa waxa weeyaan bayloodadii waxay ka soo baxayaan Taiwan iyo Ethiopia ayay ku kala xariisan yihiin. Waa laba qaybood, part one iyo part two. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxa halkaa ka duuli doonto arki doontaan Somaliland Airlines iyadoo calankaasoo kale ay wadato. Waxaan ku yidhi Tii afarta mishiin lahayd ee non stopka ahayd ilaa min maxaan ku dhahdaa min Yurub ilaa maxaan ku dhahdaa Somaliland. Waryaa, taasaa soo socota niyow haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa ka hadlaysaan diyaarad yaroo jadoo meelahan imika Muuse yara kickicinaye. War waxa soo socda oo waddankan uu u qaadayaa baan ku yidhi xagga aqoonsiga uu qaadaya markuu diyaarada yeesho ee uu ciidan badeed yeesho ee uu ciidankii cirka yeesho ee uu maxaan ku dhahdaa kuwii dhulka yeesho ee uu kuwii maxaan ku dhahdaayey beriga yeesho ee uu kuwii maxaan ku dhahdaayey kala gadisnaa yeesho. Dowlad caadiya baa adduunyadu kaaga dambaynaysaa lagu aqoonsan yahay. Iska daa aqoonsi kaleba intaynaan raadino. Marka waxaan leeyahay niyow, anigu dadkaa cidlada iyo tuushka cararay waxaan odhan la war niyow, dawa idiin kala caddahay way muuqataaye. Yaa maxaan dee faallo kaloo ku daragaran maya, ma faallay leedahay dee? Faallo ma lehe, waa la dhameeyey bahashe, rag baa dhameeyey, faallo male dee, faallaynu ka bixinno male. Waxa weeyaan waa ku quus qaado kuwii islahaa Muuse waxbuu meel dhigtaa iyo waxbuu maxaa meel ku kaydsadaa iyo maxaan ku dhahdaayey dee ninkaa iga horreeyaa ayaa sheegay oo yidhi handaraabkii wakaasi ma isbilaabay horta handaraabkii. Haddabe haddii tuugtii hantida ummadda boobaysay laga handaraabay hantida ummadda oo wax loogu qabanayo samcad iyo magac loogu samaynayo Somaliland loogu samaynayo samcad iyo magac sharafta, calankii baa maanta hawada galay ay isagoo diyaarad ku sawiran. Maxaa daba socday daba yaalla? Aanu xaqiiqada ku dhaqanay ilmaadeerayaale. Marka waxaan leeyahay warniyow, waxaana meeshana u socotaan iyo halkan yaacaysaan iyo buskan iyo boodhkan iyo kadeedkan iyo maxaan ku dhahdaayey waxaana u soo ordaysaan oo soo aalamiintaynaysaan waa sidii hantidan ummadda jeebadda loogu kala shuban lahaa ee caaqilka iyo malaaqa iyo sundaaqa iyo wax waliba odhan lahaa mid waliba anna faraqa igu shub, faraqa igu shub, faraqa igu shub, heelow faraqa igu shub. Waa intaa waxa loo soo socdaa. Dee haddaba intaa ninka doonayow, ninkanu dalku wax ugu qabanaya, haddaba aduu wax kuugu qabanaya, adigu wax kuugu qabanaya haddii Ilaha yidhaah, uu caafimaadkaagii iyo biyahaagii iyo waxbarashadaadii iyo mustaqbalkaagii dhisaya. Askariga waxaa lagu yaqaanaa, ninka askariga soo maray waxa la yidhaha inspection. Inspectionku waxa weeye xerada uu ku jira uu trainingka kaga jiro ayaa waxaa laga qaadaa subaxii marka la marayo qolalkooda la marayo iyo sariirahooda la baarayo ee la eegayo ee barkintooda la eegayo, nadaafad wax la yidhaha inspection ayaa lagu maraya. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay discipline bay disciplineka ciidankay ka mid tahay. Ninkan inuu urayo, kabihiis urayaan oo gobashiis urayso oo maxaa ku dhahdaa wixiisu ay saliid yeesheen, saasaa loo maraa. Dabeetana waa wiigu markuu dhammaanayo ayaa had iyo jeer la kantaroolaa iyo wiiggii dhexda marmar marmarbaa isagoo la odhanaya ka dareera guryaanta siidhi loo qabta albaabka dabadda taga, nin walowba dabadda ku fayla, saa loo weydaaranaya. Kii xalay bileedku wax ku cunay iska dul qaadin iyo kii maxaan ku dhahdaa ishabeeyey, nin waliba iyo kii kabihiisu baalashnaas iyo kii eege inspection wax la yidhaa. Ninkan inspection buu socdaa inuu dalkanu yeesho yaa ayuu u socdaa, ayuu doonayaa. Marka waxa weeye waa nin training soo maray, waa nin training garaysan, waa nin diyaarsan, de waa nin hawsha uu qaranka u qabanaya ay caddahay oo aanan midmadow ku jirin. Marka waxaan kusoo kufinaya hadalkayga da inaad ruwa idin kala cadda gudcurkiyo caddadu. 7da sannadood ee soo socda madaxweynaha qaranka ha loogu rido, hana la doorto ninkii doonayo mustaqbalka iyo aayaha dalkano. Kii kalewna iska baalmaro tuushka carar, annagaa dooranayne. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, waad mahadsantahay.
Marka intiisii badni baa la yidhiba kolley ana hadhay looma hadlee. Waxa weeye aamin insha Allah waxaynu rajeynaynaa inaynu ku hubsanno madaxweynaha qaranka inuu mar labaad kusoo noqdo kursiga, inagoo filanaba xusbigani inay sir kale ku duugan tahay oo dadku sidiisa u jecel yihiin. Innaga maa wixii sir kalea ku duugan xusbigan, hadaa xusbiga mujaahidiinta yahay, sir kalea ku duugan xusbigan sidiisu soo baxayaa. Dee had iyo jeerna dhinac dhigi mayno ka gudaha ka xifaaltamaya, ka dibadda, ragga dibadda la xifaaltamaya. Had iyo jeer ninka waxaan siinaynaa ujeeddada ugu weyn iyo priority waxaan siinaynaa ninka dibadda ka xifaaltamaya, ragga qeyrkii iska dhicinaya, dalka iyo dadkaba u horseedaya si dalkani u noqon lahaye dowlad adduunyada ka tirsan. Marka Muuse Rooble waxa weeyaan muddadii xilkan waayeyna Ilaahay horta wuxuu ku asturay inuu Ilaahay waddanka roob midhan iyo nimca Ilaahay roob ka dhigo oo abaari iyo dadkii iyo sixir barri dhacay. Horta Ilaahay wuxuu ninka odaga ku asturay inay dadka reemiyiga iyo dadku dhammaantood in roobku dadka u da'ayay.
Oo magarasa dadka xoolahooga iyo hawlahooga iska wateen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qurba joogteena, haddaynu qurba joogta nahay iyo haddaynu qulqul joogba, inaynu fariin dheer dirno. Marka waar hoyaan li dhuuman, maanta halkii ku habboonayd buu dalkan iyo dalkan maanta marayaa. Madaxweyne ku habboon, madaxweyne ma odhan karna, hogaamiyen odhan naye, hogaamiye ku habboon oo dariiq saxa dalkan iyo dalkan u horseedaya hogaaminaya. Marka had iyo jeerna hebel dalkan lama tashado. Qofku markuu hoggaan yahay uu meel u socdo, tashigiisuma badna. Marka waxaan leeyahay niyow, kolley meesha rag badan baa fadhiye, waxaan rajaynayaa inuu mar labaad ha ka walaacina wuu soo baxaya xusbigeena Kulmiye, wuu soo baxayaa, madaxweynaha qarankuna guuleysanayaa. Sir badan oo dadkuna ogeyna xusbiga ku aasan tahay. Xusbigani waa xusbi dalkan iyo dadkan u daacada. Marka in yar oo buuqa iyo qaylada lagu leexiyey ayaa naga leexanaysaa. Kuwa macaaridka dabaorday waxaan leeyahay inay la khaldin. Macaaridnimada sidan maaha. Waxaad arkaysaa maanta waa lagu gabanaya macaaridnimadii. Dalkii dhibaatooyin badan baa ayay doonayaan inay horseedaan, rag badan baa ku lifaaqan. Marka waxaan leenahay dhiyo dadkii xusbiga ka hadhee daatay iyo macaaridku inay khaldideen, hogaamiyaha qaranka soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow SBO SBSA.
Haa, inaadeer waan idin salaamay golaha dhammaan, Maxamed iyo dadka dhan waan salaamay. Haa walaahi, war maya, si fiican bay loo waday nimadu uga hadleen oo wax la yidhaahdaa ma jirto. Hadalkiiba inamadaa iga horeeyey waa dhameeyey oo si wanaagsan oo qurux badan baa uga hadasheen. Horta waa run, dalkeena maasha Allah tabaarakallah, inaynu indhaha caafimaadka qaba ku eegno weeyaanoo intaynu haysano dee aynu Ilaahay ugu shukrino nimcadaa ina siiye, nabaddu ugu qaalisan tahay ee maaragtay alxamdulilah inaynu idhaahno waa muhiim, dad islaam aynu nahay leyne. Haddii la eego halkuu Muuse kasoo qaaday inay nimadan kasoo gaadhay, yacni iyo halkii dowladaheenii inoo kala dambeeyey, mid walba xilli bay ku beegneed, mid walba darajay soo qaaday. Somaliland midba meel bay soo gaadhsiisay raggii kala dambeeyey, waana intii dhimatay Ilaahay u naxariistay, inta maaragtay kuwa noolna Ilaahay caafimaad sareecanaha siiyo. Marka waxa weeyaan hadda waynagaa dee adduunka wax yar baa inooga dhiman baynaynu Qaramada Midoobay inagu kursigeennii baynu ku loolomin. Hadda awal mabaynaa halkaa meelahaas mabaynaa u dhaweynba. Marka waynu kaga guuleysanay siyaasadii dibaddana, dee dadka inagu xeerare cadowga inagu hodha waa kuwa gidaarada wada jiidhay indhalaanta meelaha ku socda, bahaloohana godkay kasoo wada baxeen. Marka waxaa lagu gaari karaa isku duubnaan iyo in maaragtay waa qofkaasoo gal. Guushuna way caddahay. Somaliland haddaan ku yaro daro, hadda ninkan intuu joogay xataa dhaqaalaha inan baa ka hadlay, waa run. Wanigo lacagta Somaliland odayaal baa qaadan jiray. Odayaal baa lacagtii naga cuni jiray, wax ay ku qaadanayaan aan la garanaynin. Oo waxaan kuleeyahay wadankan lacagta waynu haysanay, laakiin dhaqaalaheena meel buu geli jiray, laaluush buu geli jiray. Laakiin ninkan Ilaahay wuxuu haleeshiiyey inuu laaluushkii kiish afka ka xidho oo uu joojiyo. Dabeetana waa taa gidaarada odayaashii wada jiidheen ee nimankii waxaan kuleeyahay magacyada ku wada kala qaadan jiray ay derbiyada ka wada dhaceen, ee dee canaasiirta iyo nooc walba inagu kaceen. Sida runtu tahayna, haddii aynu farsamaysano, qof dadku biniaadamku wuxuugun bay wax ku noqon karaan. Markaad waxaaga hagaajisataa, waxii kale ku yimaadna ay wax kuu tari karaan. Laakiin taad haysatayba haddaanad waxba ku qabsanaynin oo aanad meel geynin, dee waxba horumar ma gaadhaysid. Marka ninkani lacagtii dadka wuu ururiyey, wuu u xidhay, wuuna ku hagaagsan yahay, waana sida cadaaladdu taho. Roobku wuxuu u qaadi uu inoogu da'ayaa. War marka qofkan miskiinkaa laga soo qaaday, nin halkaa iska fadhiyo islaanta caanaha iibinaysa amba tabaanada iibinaysa laga soo qaada cashuurta, oday halkaa iska fadhiyo maanta oo dhan aan shay qabanin oo buqabyaalad wada ayaa lacagtaa caloosha iska saari jiray. Markaasay waxaan kule hadday doonaan col inagu soo furi jireen. Marka lacagtii dhaqaalaha dalka in loo ilaaliyo, dadka cadaaladooda loo eego, Ilaahayna markaasuu maaragtay. Haddii laakiin wadanku musuq maasuq noqdo oo laaluushku ku bato, walaahi horumar ma gaadho. Waxyaabaha horumarka lagu gaadhay hadda haddaynu eegno dalalka qurbahaynu joogno, xataa waxay iska qabteen waxa la yidhahda laaluushka iyo maaragtay musuq maasuqa ayay ku gaadheen horumarka haddaad taariikhdooda eegto. Laakiin iyo kala dambeynta. Marka anigu waxa weeyaan dowladdeenu way shaqaysay, wayna shaqaynaysaa shantaa sanana. Dee hadda haddii weliba aanay intaasoo canaasiiri ku socon lahayn, Niyo meesha meel ka fog buu gaadhsiin lahaa, laakiin dee waqti weliba culayskiisii miisaankiisuu wato, colaadaa jiray oo waxaan kula xanuunaa jiray oo dabbaa jiray oo howlo badan baa ninkan weliba la kulmaye. Waxaan anigu aaminsanay meesha meel ka fog inaynu istaagi lahaynba. Haddana haddii shantaa imika intaa soo socota lagu rido oo la doorto, walaahi meel wanaagsan baynu gaadhaynaa. Dadkana inta caqliga u saaxiibka ah, niyo anagu hadaf baynu leenaho dalkeenu inuu horumar gaadho ayuunba inoo muhiimay. Somaliland noqoto dal la ictiraafsan yaho, adduunka kursigiisa ka qayb galo. De waxaan kuleeyahay dhaqaalaha waddankeenuna markaas markay hay'aduhu inoo yimaadaan, ay shirkaduhu inagu soo xidhmaan. Jabuuti hadda way inaga yar tahay dee, oo intay doonta inaga yar tahay, waxaynu haysanana may haysan. Dee adduunka oo dhan baa ku xidhnaa, waxay waxba uguma qabanin dalkiisa ninkaasi, laakiin dee dhaqaalaha iyo waxay wax ictiraaf bay haysatay. Laakiin inagoo ina ictiraaf ba haysanin baynu hadda halkan isgaadhsiinayey. Ilaah baan ku dhaariyey, inagoo adduunku ina kala boobaan, war qani baynu noqonaynaa. Qani waxaan ku leeyahay ilaahay markaa qani baynu noqonaa. Markaa inama waan soo dhigayaa walaale, Somaliland way guuleysanaysaa insha Allahna, waa la arkaya indhaha caafimaadka qabaana. Dee laydhaa qabo weyna ina maraysaa, u fiirsadaan oo ha loo codeeyo madaxweynaha insha Allah. Waan salaamaya.
Okay, waad mahadsantahay walaal. Yaa hadal hayaa?
Calaykum.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Aad baan hablihii inantii way dhammaystirtay, waxaan ku hadli lahaa inamadiina way dhammaystireen. Dee insha Allah wax kale ma jirto, maanta cadowgii baa jabay marka arkay calankeeniyo duulaya hawadii ku socda, wax lagu farxo weeyaan. Wallaahi dumar baaba ooyeyba farxad awgeed. Dee waxaan leeyahay xisbiga Wadani, hoy guusha soo raaca. Oo adiga arkaya maantane wiigana madaxweynuhu soo saxeexaya ictiraafka iyo dayuuradiiba isku ka raacdayba, wax noo dhimama ma jirtaba. Dee khayr baan rajeynayaa insha Allah. Muuse Biixina Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u mar labaad iyo mar saddexaad. Muuse wadankaa ku baahan iyo dadkaa ku baahan, ciiddaa ku baahan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Si fiican Maxamedow, topigeena aynu kusii soconna. Dad caajisaya ma nihin, qarankeenno qaran aynu ku caajisayna maaha. Inankaa kale hadduu hadalka qaadanayna waynu siinaynaa, qarankeenna ayaynu ku wadaynaa. Inankaa Maxamed ee qolka inoo soo furay ee Somaliland usoo furay iyo horumarka Somaliland iyo dadka wanaagsan ee indhaha caafimaadka qaba iyo dadka caadifad la-aanta ee qabyaalad aan ku jirin wadankooga jecel ayuu Maxamed usoo furaa. Horumarka wadankiisu ka sheekeeya. Waa dadka aan qofna necmayn, qabiilna aan ku shaqayna. Annagu qabiil wallahi ma aqaanin ninkaa qabiilkiisa, laakiin Somalilandnimada iyo qarannimadaas u kaaya keenta. Anu ilmaadeerayaal xusbigaa Kulmiye waxaan ku taageersanahay oon ugu ololeynayaa dhowr iyo labaatankaa cishe ka hadhay ama 30 cishaa malaha ka hadhay. Adu waxaa ka hadhay 13, may imisa ka hadhay? 13-ka November soo ma?
13-ka November wax yar baa ka hadhay imika
Okay, maantana markay 22, 21 tahay, okay, 9 plus 10 plus 23 days baa ka hadhay ama 22 days.
10 days, 13, 23 days baa haray.
Ha, October 31 bay ku dhamaataa, 23 days baa hadhay, 24 meelahaas. Markaa walaalow, horta wadankeenna ayaynu u ololeynaa xusbiga iyo xusbiga xusbi qarameed, laba saddexda xusbi qarameed, saddexda xusbi qarameed, saddexda xusbi qarameedba midbuuba waxbuu ku suntan yahay. Anugu qofka kalen wadanka aadka u jecel ee taageera waa Faysal Cali Waraabe. Xusbiga UCID lagama tegayo, ninkaas waa nin dalka jecel. Laakiin maanta marka la eego probabilityga ama saadaasha, dee waa la arki karaya qofkii eera xisaabeedka yaqaana oo capacity-ga uu xisbigaas UCID ku socdo. Dad badan baa la dagaalamay, markaa way yar adkaanaysaa inuu Faysal Cali Waraabe soo baxo, laakiin waan u rajaynaynaa guul wanaagsan, waayo waa qof qarankiisa jecel. Anuu qofku markuu cadowga u jawaabo waan taageera Somalilander yahay, xusbigu doonaha ahaado, shaqsigu doonaha ahaado, magacu doonaha ku hadlo.
Xukuumaddan wuu taageeraa markay wax wanaagsan qabato.
Wuu taageeraa, ciidanka qarankana wuu taageeraa. Anuu kama tago qofka. Maalin keliyana kama maqnaan guul ay Somaliland leedahay ama cid Somaliland. Waa ninkii keliya u jawaabi jiray, maxaan ku dhahaa, ninkan jaarkeena muxuu ahaa, inuu Ismaaciil Geele, Mr Geele, oo sheegi jiray in halkaa dhibaata inagaga socoto. Waa ninka keliya ciidanka qaranka maalintii dhibaatadu soo gaadhay ee dhibtii weyneed ee Soomaaliya iyo ay kusoo qaadeen China oo bixin jiray milyankii maalin kasta lagu dagaalamayay, oo Dr Hodan ka soo qaaday, oo barnaamijkaasi barnaamij ilaa laga soo abaabulay Kenya, Ethiopia.
Qaybta Kililka Shanaad, waxaasoo dhan la socday buu ahaa. Ciidanka qaranka u dhiila tegay ee murugo la qaybsaday ee xitaa inuu dhiigga shuba doonayay buu ahaa. Xitaa haddii ku kaliftay inuu galo dagaalka, Faysal Cali Waraabe diyaar buu ahaa. Marka ninkaana intaasaynu kaga tegayna, waa qof qarankiisa jecel. Maanta haddaba waxaynu ku soconnaa doorashadan, yaynu u codaynaa haddaynu Somaliland nahay? Yaa horumarkayna gaadhsiinaya? Xusbiga Kulmiye. Qaabkaynu ugu codaynayna, barnaamijka aynu ugu codaynayna waa horumarka iyo lexlajeelada dalka. Halkaana qofkii inoogu aqoonta badnaa way noo sheegtay Dr. Edna Aadan oon weligeed xusbi taageerin. Mar labaad baan ergaa ku soo celiyey. Maxay tidhi? Maanta waxaan calankaa u sudhay Kulmiye, cid lagu aaminayo kale ayaan jirin dalkaas.
Dahabshiil ma ku dartay? Dahabshiil waxay uga tegeysa
Kama tegayno walaal ganacsadayaasha Dahabshiil waa lagama tegayo walaal, ganacsadaha weyn, baankarka weyn isna waa garab istaagay.
dadkii ugu waaweynaa.
Waxaa halkaa garab taagan dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee leefalkooga ayaa xusbiga garab taagan. Halka xusbiga Wadani uu maanta sameeyey inuu isagoo qorshe iyo barnaamij lahaa oo rag ay sheeganayeen inay hanti lahaayeen ay iibinayaan, inay caruurta yidhaahdaan kusoo rida wixii sheega, maxaa la dhahaa, waxaan waan ilaabay, saad miyuu ahaa mise seelu ahaa, ay boor soo dhejisteen, number kusoo qoran ku iibsa ay soo dhejisteen.
Haa, saa tahay.
Ay leeyihiin ku iibsada noogu soo dira. Weli waa wax lala yaabay xusbi qaran Faysal Cali Waraabe oo ka hanti yar weli muu samaynin, mana samayn doono, waayo sharafta waa lagu dhintaa. Waayo xusbigan Wadani wax badan oo aasan baa jira, dee waxba korkana lagama sii caaye.
Ciise, ma laga yaaba inay iska ugu tahay, inay iska ugu tahay ma laga yaaba been abuur inay iska dee qiiqi qarin lacagtooda waa haystaan.
May anigu lacagta waxaan anigu
May walaal, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin walaal dhaqanka xusbi ahaaneed soco walaal Maxamed hadal.
aan kaa dhexgala, waxaan lacagtan anigu u arkay nimankan dabeecad bay yeesheen xusbiga Wadani uu leeyahay ee sheekadii CBB sidii berigii Farmaajo ayaa la koobigareeyey. Wedikan arkay waxaa jooga baraha bulshada, waxaa jooga dad fara badan oo xamaasiira, ma garanaysa, oo been faafiya. Iminka haddii qoraal baan soo maray, waxay lahaayeen madaxweynihii waa leelaa iyo dowladdii way kacday, talma Jabuuti buu qabtay, ma garanaysa, waxbay akhriyayeen. Marka dadka noocan ahee barbagandaha akhriya ayaa lacagta la siiya waan u malaynaya anigu.